Dilay baa laleeyahay oo cid dishan la garan maayo.
Waxaa lagu leeyahay Ninka la dilay iminka waa ninkan in adeerkiiba iminka Ceerigaabo meydkiisa la keena.
Wakaa ha Ceergaaba qof lagu dilay baa layidhi.
Marka waxay xasuuqani.
Waa la caddeeyey.
Wallaahi ma garanayna annaga, waxaan ma garanayna, waxaan dee annagu
Wixii uu dowladda anu waxaan ku leeyahay Kontaraadkii ay dowladdu la soo saxeexatay, wixii Khaatuma kushaagii miyaa dee lagaga baxo markii
aqooni.
Walaal, khaato ma aha, wax walba waa la soo daayey, waa la adeeganayaa. Soomaaliyaa joogta, sirdoonkeedii baa jooga, Jabuuti baa joogta, kililkii baa jooga, cid walbaa joogta, cadowoo dhan baa jooga, caadaa loo adeeganayaa. Dalka wuu isku furmay, afarta jihaba oo laga soo galaa.
War halaaba la soo galo ma xuma haddii doonaysa isku furankan xukuumaddan ayadaa ka wakiile, laakiin muwaadiniinta iyo dadkan maxaan ku dhahay haldoorka ah see wax la yeelayaa markaa? Ma waxaa la doonayaa markaa meesha in lagu gaagaabiyo? Markaa waa sideena arrimuhu, waa sidee?
Wallaahi marba qof baa la dilayaa, marba qof baa la dilayaa, way soconaysaa. Waa qofkii 47aad ee la dilay imiga.
Inaadan Horta ma isleedihiin labadii inanee la dilay waxaan loo lahaa lama soo qaban iyo lama heli karayo ee meydkoodu intaa inoo yaalay?
Cid dishayna aan lahayn.
Sheekooyinkan baa doonayay in la socodsiiyo, la yidhaahdo qofkii lama hayo iyo waxa weeyaan kamaradii baa la baktiyey iyo kan iyo sheekadan, si aynu u quusanno waa laynoo sii quus gelinayay si aynaan uga hadlin mar dambe.
Wallahi horta waa la wada yaaban yahay.
Ayaa la rabay in loo ayaa la rabay.
Idinka maa keligiin Maahee, ummaddii way yaaban tahay. Amnigii wuu khalkhalay, nabadgelyadii way khalkhashay. Hadda dadkii wax allaali dhan u dhaqaaqay ma garanay, waa la dilayaa, cid shay lama garanayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, inaadeer ku soco.
Meesha caawa waxa weeyaan waa upside down. Fosfo meesha musaxoday. Waxa weeyaan horta
Waa uu nooga yara aamuseeye, ku soco inaadeer.
Kolley waxa weeyaan dee kolley dadka la laynaya dee dowladda ciidamada booliiska ayaa shaqada loo dhibtay, ma garanaysaa, oo dee shaqada leh. Waxay dhibaatada waxay ka dhacday dadka intay yimaadaan meeshii qofkii lagu dilay bay odhanayaan waanu soo baadhaynaa, waa la waayey, waxbaa la hayaa, qofkii waa la hayaa, waxbaba odhan maayaanba. Soo cad garatay
War heer waar kiinow inaad imanka intii aan idinka tegay meelahaasaan soo egeegayay adoo raalliga nin la taliyaha madaxweynaha waa Puntland. Haddaba la taliyaha madaxweynaha xagga siyaasadda ayaaba bejkiisa soo dhigaa annagaa dilay ninkan, bal ka waran.
Waan maqlay sheekada, waan maqlay hore, waan maqlay, waxa waan maqlay, laakiin waxaas Waxaas waa iska dee wuu iska odhanaya, waxaas iska indhex raacinaya, wuu iska indiraya, waxa weeyaan.
Waa magacii ninkaas. Qof mas-uul hadduu yahay, war magaciina ninkaasi, magaciina magaca ma leh fayanka madaxtooyada. Cabyow, noo sheeg magaciisa inaad
Koobi baan ka soo qaadayaa noqdayso.
Afhayeenka madaxtooyada waa nin warsageliya dee.
War wuxuu doonaa hadda magaciisa noo sheega dee si aynu u ogaano.
Horta hadalkaan iska dhegeysan, hadalka anigaa watay, bal in badan baad yar dhegeystay.
Ugu yara daya intuu soo helayo magaciisa, waynu maqalnee.
Yar kaadiya, hadalka waa la iska dhegeystay. Waxa weeyaan horta Somaliland anu waxaan qabaa ninkaas iyo inamadii hore laayayba Somaliland gudaheeda iska laysay, waxba Puntland iyo meelo kale iyo waxba ha isku qaadina. Soo cad garatay maaha? Iyo Soomaaliya laga yimi iyo waddankaa la soo galay waxaas waa iska hadal weeyaan. Soo cad garatay maaha? Qofka hodheelka soo galay ee hodheelka kiraystay ee dadkaa dhana reer Somaliland hodheelka degan iyo kuwa reception ka shaqeynayaba intuu iska dhaafay uu dilay mujaahidka dilay, dee waxaas waa iska hadal weeyaan. Soo cad garatay maaha? Markaa qof aan la is odhanaynin qofkaa wuu dilayaa ayaa dilay dee, ma garanaysaa? Waxa markaa saasa wax loo baadhaa, ma garanaysaa? Ma sidaad moodaysaan maaha. Marka kolley sida la sheegayna booliisku dee wuxuu hadlayaa berrito, waana la ogyahay, ma garanaysaa, sida wax u dhaceen. Dad ilaa 20 qofaa loo xidhay hodheelka joogay baa la xidhay iyo kuwii ka shaqaynayey. Waxaan ku yidhi warkuna wuu soo bixi doonaa ilaa berrito, taa ka degdegi mayno oo dee tan ma garanaysaa sidii inamadii hore loo dilay la waaye dee afka lasoo xidhay oo kale maaha.
Tani waa hudheel weeyaanoo dad badan baa ka shaqeynayo, de magaranaysaa, waa way ka duwantahay tii hore, magaranaysaa, dilkani. Markaa taasu way soo baxaysaa, laakiin dilkan faraha badan leh heer Somaliland innagaa iska leenaynay, waxba yana odhan Xamar bay ka yimaadeen iyo Puntland bay ka yimaadeen. Waxa weeyaan uun amnigii uun baa cidda loo dhiibay, cidda booliiska loo dhiibay.
Wadadii kuwa hore maraya.
Ya.
Wadadii.
Oo inagu maxaynu isku haysanaa, isku laynaynaa?
Inaga maaha gudaheena, laakiin se labadii qof ee ugu horreeyey ee gaadhiga lagu dilay wadadeedunbaa weli la hayaa.
Calamka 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 haddii booliisku shaqayn waayo.
Shaqada lama fulin karaan qof askariya. Shacbi qof askari midna ma fulin karo.
Horta nin walma waan ii dhiibaya horta raadiyo hadalka.
Inaad shaqada bileysku ma qaban ma karo.
Innagaas iyo maxaynu inagu isku laynaynaa, aynu isku haysanaa?
Shaqo bileys ma
Aad inaad bal ha soo dhiga Kinge u kaadiya, bal King in badan buu ku jiraye.
No, nimankani
Wuxuu dhigi dembigiiba dusha naga saaray.
Weeyaan
Yaa hadlaya?
Waxa weeyaan, eeg, anu waxaan ka hadlaya waa inaad fahantaan. Ne wax Somaliland gudaheeda ka dhaceen waxani dabaddana lagama iman. Waxa weeyaan khaladku wuxuu ka dhacay waa dowladda iyo amniga weeyaan, booliiska iyo shirdoonka weeyaan ayaa khaladku ka socdaa. Markii hore, berigii hore, dee dowladda iyo dee booliiska shuucan u shaqeynayay iyo shirdoonka, ma garanaysaa, waxaasaanu dilka u dhacayna. Haddii aanay dowladdu, hadduu waddanku aanu amni lahayn, cid amniga ilaalisa, dee cid walba way isdilaysaa, dilkuna wuu ka dhacayaa maalin walba. Soo cad garata maaha? Dad badan baa jiro dee wax loo tirinayo, laisdoondoonaya baa jira, dad ma garanaysaa aana isku dilaya baa jira, waxyaalo badan baa jira, ma garanaysaa. Marka haddii aanu booliisku ilaalin oo dee shirdoon waddanku lahayn oo aanu dowladdu aanu shaqaynin, dadku wuu iswada laynaya. Soo xad garata maaha? Dowladduna waxay moodaa inay ka shaqaynayso inay Gabiley isku soo sawirto iyo biyo iyo meelaha isku soo sawirto, inay suurar iska xidhato. Waa dowlad jaahila weeyaan, ma garanaysaa. Soo xad garata maaha? Oo amnigii iyo shaqadii dadku, ma garanaysaa, waddanka looga shaqayn lahaa bay ilowday. Soo xad garata maaha? Oo waxyaalahaasaa ka dhacaya waddanka, ma garanaysaa. Marka anigu waxaan qabaa heer Somaliland inay iska yidhaahaan maaha Puntland baa dishay iyo hebel baa dilay. Waa ninka Puntland intuu ilaantaas meesha dhow ka yimaado. Ninkani Ceerigaabuu joogi jiray, ninkani waa nin heer Ceerigaabaa. Puntland halkaasay soo gaadhi lahayd, weligeedba way ka hadli jirto, way doondooni jirtay ninkan, halkaasaa lagu dili lahaa beri hore. Inta ilaa Hargeysa lama soo daba galeen de. Marka caqligiina isticmaala. Waxa weeyaan dad uun garanayo hudheelkaa uu garanayo unbaa ninkaa dilay, ma garanaysaa, oo hudheelka degan ama ka shaqeeya. Marka taasina way iska soo bixi doontaa. Dee waa taa dowladda tiri way baadhaysaa. Waxaana dee dowladduna waxay tidhi 48 hours bay tidhi. Dee 48 hours waa ilaa berri weeyaan. Marka waynu iska sugaynaa taa, ma garanaysaa. Marka innagu dee waxaynu ka hadlaynaa uun qof kastaba dee wuxuu isleeyahay sideeba dilku u dhacay. Soo cad garata maaha? Anigu waxaan isleeyahay, anigu dee caqligayga waxaan isleeyahay dad hudheelkaas ninkaas waxa weeyaan hudheelkaa kale laga soo raray, ciddii soo rartay ee hudheelka keentay ee xaggan keentay uunbaa ka dambeysay, ma garanaysaa, dilkiisa. Marka waa inaa sidaa loo baara baan qabaa anigu. Ciddii soo rartay dee habeen habeen buu u hoyday baa laleeyahay hudheelkani ee hudheelkii hore ka soo rartay. Ninkan waa nin magaalo Ceerigaaba ka yimi oo in yar buu deganaa hudheelkan.
Asalaamu calaykum.
Ciddaas unbaa ninka dishay baa laga yaabaa. Markaa dee waa
Islaana soo dhawow, injineer.
Laakiin anigu
Soo dhawow adiga imbaaradoorka.
Anigu ismalihi Ceerigaabo iyo waddan shisheeyaa laga yimi oo laga dilay, laga dilay. Waxaan qabaa in waa dad Somaliland gudaheedu baa laga dilaan qabaa anigu. Waan ka baxay.
Aad baad u mahadsantahay inaade. Ku soo dhawaaw talow arkow, bal ku soco inaade.
Dalka waan soo gaabinaya inaad dulgeysa saaran maaha. Mishiladan dalka ka dhacaya qof askari xitaa ma fulin karo, qof shacaba hadalkiisa daaye. In dadkeenu xasuusta dib u celiyeen baa muhiima. Arrinkan wuxuu ka soo bilaabay labadii qof ee laynagu yidhi AC-ga ku soo celiyey sun. Dadka lalama wadaagin xogtii. Markii dib loo baadhay ee maca Nairobi loo diray, waxa dilay waa la ogaaday. Waxaa dhacday masaajidka madaxtooyada u dhowee la hordhigay ilaa iyo hoteel Guureed wixii kamarad ku yaallay intaan meesha lasoo dhigin baa dhammaan la wada jaray. Waxaa ugu dhowaa wasaaradda macdanta iyo kuwii ku xidhnaa xataa waa la baktiyey si aan raadraac loo helin. Waxaan dad dalka ku cadowa oo dalka inala joogaa waxaan sameynay horena aan u joogi jirin. Ninkani way raadinayeen reerka Daarood layaadho, waxay ku doonayeen leer cas. Ceerigaabo markuu joogay, hadduu gurigiisa joogo xitaa ilaalaan ma socon jirin. Maanta way ka dhammay, laakiinse 500 oo jeer horaa la sii dila isagoo Ceergaabo jooga. Inagu uma baahnin bilays, uma baahnin inaynu cidddaasaa dishay. Inagu waxaynu ka rabnaa Dalka waxa ugu sarreeya waa madaxweynaha. Madaxweynaha inagu waxaynu ka rabnaa cidda wixii dishay in la helo. Hudheelka wax dadku waxay leeyihiin kamarada muu lahayn. Hudheelka kamaradii baa la baktiyey, waa maqli doontaan. Anuu goobta ma tegin, laakiin dad u dhow ay sheegay hudheelka kamaradihii waa la ofgareeyey. Waayahay, dadka qaar waxay leeyihiin isagaa isdilay, waa been. Ayaa qolkiisa jebiyey ee furay ila hoosta uga xidhnaayo. Marka horta sidii unbaa dadka loo warwareejin doonaa, laakiinse waxay muhiimaddu tahay sidan intaynu kusii jiri karnaa, sidan intaynu kusii jiri karnaa. Oo waxaa la sugayaa inta la odhanayo Hargeysa lama tegi karo, Somalilandna lama tegi karo, oo baan adduunyadu baanay saarayso oo la odhanayo security maaha. Dowladda Somaliland laba digniinood horay qabtaa oo beesha caalamku u keeno xagga amniga, ilaa alaana labadii waxba lagama bedelin. Dalka inagaa leh, xukuumad iyo madaxweynena waynu dooranay. Haddaynu u dooranay, shaqaynu dirsannay. Madaxweynena dad buu sii doortay, isagu la xisaabtamo. Inaga dadka madaxweyne doortay shaqa waxba maynaan diran dee. 24-kaa saacadood la sheegay dowladdu qofkii diiday arrinkaa geystay waa inay ku keentaa dadka hortooda oo taa waa hebel hebel. 24-kaa saaca hadduu dhaafo, ma garanayo anigu dee wixii hadhow la odhan doono. Waa iska sidii unbaa laysla wareegaa doona. Marka dambena waxaa odhan doonaa Ilaahay u naxariisto. Aadna waa inii salaamaya.
Aad iyo aad uradii salaamaya. Waxaan malaya inaa ku xiga.
Waa aad baan ku salaamanayna. Soo dhawow, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin. Horta mid baan doonaya inaan ka digo, maadaama evidence aananu haynin iyo taxqiiqaad aanaynu haynin, ma aha inaynu arrinka ku degdegno. Waa inaynu arrinka ka fiirsanaa oo qaab samir leh aynu u eegnaa. Anu Axmed Caddi baan garanayaa, runtii shakhsi aad iyo aad iyo aad muhiim u ah buu ahaa.
Kow, adiga waxaanu kaa doonayna, eeg, waa iska falanqo waxani wax de la cadayna lama hayo, laakiin adiga waxaanu kaa doonayna inaad noo sheegto ninkan baa garaankiisa, maadaama aad reer Ceergaabata ninkan garanayso. Ku soco.
Ninkan horta waa nin yaraantii ku galay buu ahaa SNM, ciidankii SNM yaraantii ku galay buu ahaa. Maxaan dhahay, nin godob badan lena wuu ahaa, runtaa fiican, oo dee meelo jihooyin badan baa eryanayay. Nin runta marka la sheego reernimada aad u aaminsanna wuu ahaayo. Dee waxaa la dhihi karaa Ceerigaabo qof ka muhiimsan oo maanta dhintay ma garanayno. Waayo kaalin aad iyo aad u weyn buu reer Ceerigaabo ugu jiray. Mar kastana wuxuu ahaa marka Ceerigaabo lagu soo duulo dadka hogaamiya difaaca Ceerigaabo buu ahaa. 30kii sano, dhowr iyo 30kii sano u dambeysayna wuxuu ka shaqeynayay difaaca magaalada Ceerigaabo. Dhowr iyo 90kii xataa markii qolada Hartiga lasoo celinayay raggii mucaaraday buu ahaa, dagaal badan baa ka dhacay oo isagu dadkii diidanaa buu ahaa. Inkastoo markii dambe fikradiisii gadaal iska yara bedelan oo maalmo dhexaasaan TV ka daawa isagoo leh nabadda aynu ka wada shaqeyno, malada xukuumadda Ciraatir nabadda aynu ka wada shaqeyno. Taas laftirkeeda nin kadis bay igu noqotay oo kama filanin de Axmed Cadib, waayo nin waxyaabo badan meel. Marka waxa weeye, malay maqlaya hadda? Line bay soo galeen.
Si fiican, si fiican.
Laguma maqlayso.
Marka niyow mid in la fahmaabaa fiican. Horta hadallada iska hubsada, waayo hadallada haddaynu ku degdegno waxay keeni karta dad badan inay u dhintaan. Iminka Ceergaabo waan la hadlayo maanta, dadku bannaankay tubnaayeeno, yani run ahaantii aad bay u gadoodsanaayeen. Waniyo lambar bay soo yara gelgelaya, iga raalli ahaadan ku jiraya.
Qofka la hadlo waa la iska qanciya qofkan kusoo wacaya.
Marka Ceergaabo waan la hadlay, dadku bannaankay tubnaayeen oo bannaankay joogeen oo aad bay u kacsanaayeen, xaaladdu aad bay u kacsanayd. Iyo gobolka Sanaagba guud ahaan, oo wuxuu ahaa dee wax u qaadasho waaya buu ahaa. Ninkana Ceergaabo markuu joogay dee nin la ilaaliyo dadkiisa iyo deegaankiisa jooga buu ahaa. Xataa maalmihii u dambeysay dagaalka magaalada Ceerigaabo ka dhacayay, dee taliska guud buu joogay, raggii hogaaminayay buu ahaa qaabka magaalada loo difaacayo, loo safaynayo, oo dee gacan guud ka qaatay.
Dee Ceergaabo marka la joogana, nin reer Ceergaabo ku kalsoon yihiinoo haddii wax dhacaan mar walba loo tago oo difaaca magaalada mar walba ka shaqeeyo oo dee adigu deer bira u ah buu ahaa magaalada. Dagaalo badanna waa kasoo qayb qaatay 30kii sano u dambeysayba, dee dagaal buu ku jiray, inkastoo dhowr iyo tobankii sano u dambeysay ciidamada booliska Somaliland uu ka baxay oo banaanka ka joogay. Haddana isagoo banaanka ka jooga markasta wax dhacaan waa loo tegay, oo imika xataa maalinkii dhaweydee Ceerigaabo iyo Dhuur Madare iyo buuqa ka socday waa loo yeedhay oo raggii hogaaminaya khidada dhigayaba ka tirsanaa. Marka niyow, ninkan horta waxaa lagu gaaday inuu caasimadda Somaliland baa lagu gaaday. Dee caasimadda waxaa la moodaya inay caasimad nabada tahay oo aamina ay tahay, oo dee watii layna lahaa waxa weeyaanay dee calaamad cagaaran baa saaran gobolada galbeedka Somaliland. Dee calaamadii cagaarnayd baa lagu gaaday oo wuxuu moodayay dee inuu caasimadii Somaliland oo ammaana joogo. Kolley dee nin hub la-aan socdana maahan, nin mar walba dee hubaysan baan inuu ku aqaano, dee baaskooladiisa sitoo hubaysan oo aan hub la-aan socon oo aan hubkiisa dhigin. Su-aasha isweydiinta mudani marka waxa weeyaan, dembigan yaa iskaloo qaadaya? Dembigan laba qolun baa qaadaysa, qolo saddexaad ma qaadayso. Cid kasta hadday disho, cidda koowaad qaadaysa waa xisbiga Wadan iyo cidda talada haysa. Cidda labaadee dembigaa qaadaysana waa xisbiga Kaah. Maadaama xukuumaddu xukuumad coalition tahay oo itilaafa ay tahay oo maxaan dhahday la wadaagaya ay tahay, dembiga waxa weyn waa in loo qaybiyaayo reerka laftarkooda 30% la siiyaa. Amni daradan dalka ka socota iyo dhibaatadan dalka ka socota, haddii xisbiga Wadani uu qaato 70%, 30%-ka kalena dee ka haween loo xambaariyaa, loo dhiibaa. Waxaynu ognahay dalka waxaa soo galay sirdoonkii NISA oo fara badan, fara badan, fara badan baa soo galay, kusoo xarooday, oo ay ugu horeeyaan iminka maalin dhaweyd waxaa jira niman la qarinayo oo galbeedka mud yara gal walaal, dee galbeedka Burco ku dhintay baa jira. Haddana dee anagoon iska qarsanay meydkiiyo maynu sheegin. Qoladan Ciise Muuse de iyadu bannaankay soo dhigtayba way sheegeen, dad baa naga dhintay bay dhaheen, laakiin de galbeedka Burco raggii ku dhintay lama sheegin. Xataa la'aanka wax wara kama hayo in loo helay ciddii dishay iyo cid iyo inaan la helin dhowaan bay ahayd. Dee bannaankana looma soo saarin, maadaama madaxweynuhu de galbeedka Burco kasoo jeedo. Waxaa la yidhi arrinkan hoos u dhigno, si hoose ha loo raadiyo. Marka horta dilku kii horreeyey maaha, kii labaadna maaha, kii saddexaadna maahee, waa dil ilaa Burco xataa taxan oo marayan galbeedka Burco xataa rag lagu dilay la garanayn cid alaaliya cid disho la raadinayo. Dee maantana ninkan waxaa soo shaac saaray oo Ilaahay dhiiggiisa bannaanka u saaray dee inuu nin caana yahay oo la garanayo. Waxaan aaminsanahay hadduu qof kale Habar Yoonis iska miskiin ahaan la dili lahaa inaan cidi sheegin, la dhihi lahaa waxa weeyaan ha la qariyo oo xukuumaddu ay qarin lahayd, ama dee Kaah iyo Waddan ay qarin lahaayeen. Waxaa iyaduna isweydiin mudan, niman badan oo saxafiyiina iyo sirdoonkii Nabadii Nolol baa iyaga laftirkooda Somaliland yimi. Waxaa ka mid ah wiilkii Cabdijaliil la dhihi jiray ee Kaah iyo Waddan ay keensadeen ee waraysyada dhaadheer dhowrka saacadood soconaya Maxamuud Xaashi iyo Cabdiqaadir Jirda ka qaaday. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo isku sheegay inay mu'athiriin ku yihiin ama dad saameyn leh social media ka yihiin, iyaga laftirkooda Hargeysa tegey oo laftirkoodu NISA ka tirsan baa jira. Waxaa jira oo imika furan wadada Ceerigaabo ma furno, way controlaan oo way baadhaan qolada Muse Ismaaciilku. Habar Jeclada laftirkeedu way baadhaa, laakiin waxaa laga soo galaa dhankan Wajaale, waa laga soo galaa, waa laga soo wareegaa. Dhankan kale hawdka Burcana waa laga soo galaya xaggan Gaashaamo. Labadaa wada horta imika furanoo laga soo wareegaa. Qolyaha huwanta laftirkooda aad bay u buuxaano, dee magaalada way joogaan bariga Sool, dadkii dhalinyaradii bariga Sool magaalada Hargeysa way joogaan. Burco iskuma aaminaan, way ka baqayaan, maadaama Burco aanay dee safe ahaynoo aana qabiil loo dili karo ama Habar Jecladaas ugaadhsan karto ama qolyaha Muse Ismaaciilku ay ugaadhsan karaan. Marka Burco kuma hakadaanoo ma yimaadaan, dhankan kale kasoo wareegaan, Hargeysa fadhiistaan. Marka horta Hargeysa imika waxay noqotay meel xataa qolyaha soo noqonaya ee bariga Sool kasoo cararaya laftirkooda gabaado noqota bay noqotay oo ay isku aaminaan, maadaama aanay Burciyo aanay isku aamini karin Ceerigaaba iyo magaalooyinka kale aan isku aamini karin, markiiba laga soo dhex qabanayo, laga soo dhex saaraya. Marka horta Hargeysa aad baa laysu dhex guurayaa oo maaha Hargeysadu Hargeysa hore taqaaneen, waa Hargeysa safe noqotay oo aamin noqotay, 2 milyan oo qof ku nool yihiin oo aan lagaa soo dhex qabanaynin meel allaaliya meesha doonta dad ka timi. Marka waxa weeyaan waxaa isweydiin kala mudan gudoomiyaha xisbiga Kah iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Horta imika Wadani mar dhoweed buu Xirsi diray tacsida, uu la habsaamay. Kah laftarkiisuna waa la habsaamay, dee mar dhoweed baabuu diray. Dilku goortuu dhacayna waa garanaysaan dee. Marka malaa dee dhowr iyo toban saacadood ba kasoo wareegtay xaaladda inta la ogaadana malaa 10 saacadood way gaadhaysaaba. Cirana xilliga tacsi ma dirin. Waxyaabo badan oo iyaga laftarkoodu tusaya nimankan inay careless yihiin, Niman uu macno u sameynaya inaanay ahayn kahya wadani dhiigga qofka shacabka ee muwaadinka ee Somaliland aanu macno weyn aanu ugu fadhinin oo aanay xil iska saarin ama aanu damqayn. Bal nin dhan oo SNM ahaayoo dalkan tacabka intaa lagu soo huray bay saa tacsida ugala daahayaan oo ay saa dhiiggiisa u dhayeelsanayaane. Bal qof kaloo muwaadin oo Somaliland dara, Ilahay baa idinku dhaariyey, ma cid baa ka naxaysa? Sidaa kuwa galbeedka Burco lagu dilay dhiigooda loo qariyo unbaa loo qarin lahaa. Dee iminkaba xaqoodii la aasay, cid alaali cid doontaan la garanaynin ee dhiigooda raadisa. Marka niman waxa weeyaan dalkii inagu dee waxba ma qaban karno haddaad run doonaysaan. Inagu dowladdii ma nihin, powerkii gacanta kuma hayno. Dowladdan iyada tidhi waxa weeyaan waa wada jiriya waxqabad, ummadda iyada u wada yeedhanaysa. Dadkii waxay leedahay siyaasad qabow iyo diblomaasiyad baan ku wadayaa. Diblomaasiyaddii iyo qosolkii iyo dhoolla caddayntii iminka halkan u maraya waxa weeyaan raggii SNM tahay in la ugaadhsado. Marka anigu hal talun baan soo jeedinayaa. Qofku waxa fiican inuu tala iyo xal ku darsado, solution inuu keenaa fiican. Anigu xal waxaan u arkaa mujaahidiintii SNM horta inay isilaaliyaan oo isu badnaadaan, ina Mira hadday noqoto, Maxamed Kaahin hadday noqoto, Muuse Biixi laftarkiisu inuu isilaaliyo, ragga kale wixii alaaliyo wixii SNM usoo shaqeeyay inay isilaaliyaan. Waxaan kaloo ugu baaqaya inay isilaaliyaan dadka qadiyadda Somaliland aad u riixa. Oo waxaa og tihiin dee in la gaalaysiiyeyba Adna Aadanoo Sheekh Umal gaalaysiiyey. Marka Adna Aadan laftarkeedu in staff loo qorayo la ilaaliya, maadaama dee Ictisaam ay ku dhawaaqdayba dee diinta laga saaray. Dad badan oo kale oo qadiyadda Somaliland u doodana, wax qof kasta oo qadiyadda Somaliland u doodana waxba lagu eedanaya inuu Israa'iil iyo Yuhuud la shaqaysto oo dhiiggiisa waa la banaystay, Ictisaam way banaysay. Markaan waxaan ku talin lahaa dadka bal aadka u xag jirka qadiyadda Somaliland ugu ahaa iyo mujaahidiintii SNM ba bal horta inay is ilaaliyaan, maadaama xukuumaddan xisbiga Wadaniya xisbiga Kaha ay soo dhisteen ay tahay xukuumad Puntland iyo Soomaaliya ku xidhan, oo aynu arkaynay dee in Puntland ay qiratay xataa al'aanka reer Wadani aanay cambaaraynin. Dhibaatada jirta waxa weeyaan reer Kah iyo reer Wadani, qof haddii uu hadlo reer Kulmiye ah ama qof reer Gabiilaya ama qof reer Berberaaya hadduu hadlo, way soo boodayaan, way cambaaraynayaan oo markiiba way u hanjabayaan. Laakiin Puntland oo hadashay oo arrinkii sheegatay way ka baqayaan, u jawaabi maayaan. Xasan Sheikh u jawaabi maayaan. Maanta Somaliland bahdilaadaasay maraysaa, waxa weeyaan Puntland xataa aan loo jawaabi karayn. Qofka reer Wadaniya dadku tiri war Puntland baa arrinka sheegatay ka hadal, wuu is soo maqiiqaya, wuxuu odhanaya waxaa dilay Muuse Biixi iyo dowladdii horaa dishay, ama wuxuu odhanaya qolada hoteelkaa dishay, ama wuxuu iska odhanaya qof kale Somalilander oo yaqaano oo xayndaabka Somaliland ku jira bay ay dembigii saarayaan. Marka horta dadka meesha inoo fadhiya ka haya Wadani, xukuumaddan hanti wadaagga ee isku biirtayna waa dad inaga adag, ee dad horta cadowga ka adag maaha. Waa dad shacabka Somaliland ku daran, cadowgana u dabacsan oo u naxariis badan oo magaalada kusoo daayo, waraysiya siinaya dee Cabdiqaadir Jirde iyo Dayna Xaashib oo kuwa siinaya. Markaan waxaan idinku baaqayaa wixii SNM ah iyo wixii qadiyadda Somaliland u doodo ooba isilaaliya. Aniga laftarkaygu iminka dee waxay noqonaysaa haddaan Somaliland iminka fasaxyada dambe tegay inaan suhubeeyo dee dadkiinan qurbaha joogay Somaliland aadka ugu dhaqdhaqaaqay la raadinayay laftarkiina dad Somaliland tegaysaan, xalku waxa weeye inaa isilaalisaan oo ishubaysaan. Midda kale idinkula dardaarmaya waxa weeyaan arrinka inaan idin qabiil ka dhigin oo aan idin qabiilayn. Xaaladdu way taagantahay, ninkan Ceerigaaba aad buu qaali ugu yahay. Haddii meel khaldan afarta ugu fiiqtaan, waxaa laga yaabaa dad kale ama ciidamada qaranka ku jira ama qaar kaloo iska masaakiina ama qof kale aanan qabiilin loo dilo. Bal iyagu 48 saacadood bay qabsadeen, inkastoo dee ay warqadiiba meesha ka saareen oo dee aanu beijkii booliska aanu oolin oo dee ay la noqdeenba 48kii saacadood ay inoo qabteen. Waxaan idinku baaqaya fadlan fadlan inaad ka fiirsataan hadallada aad dhahaysaan oo aan idin dadka iyo beelahaan idinsku diro. Waan idinka baxa.
Cabdow, soo dhaweyn Jeneraal Cabdi. Asarabey, waan ku salaamay, waan joogaa inaad eray.
Good, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawo Buwaaxiya, soo dhawo Cabdilaahina. Maasha Allah, xagga hoose joogta ee filosofo waan kuu degayaaye, maasha Allah, soo qaba.
Haye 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 haye, soo qabsa eed. Injineer Cabdo ma joogtaa? War Injineer Cabdi wuu mashquulay. Ha, Injineer Cabdi wuu mashquulay. Bugaaxa ma joogtaa? Waa idima maqasho miya? Cabdilaahi ma joogaa? Cabdilaahi
Waa lagu maqlayaa malaha, dadku waa iska mashquul, qaar way iska cibaadaysan.
Calaykum, anigu waa ku maqlaa si fiican baan anigu ku maqlaa, haa, waan joogaa.
Haye haye, Cabdilaahi, bal waran oo arrinkuna waa arrin xasaasiya. Kolley de inagu inaynu ha bal waa inaynu ilaalino hadalkeena insha Allahu tacaala. Arrinku waa arrin xasaasiya, marka ku soco bal Cabdilaahu.
Wallaahi adeerow, horta anigu waxaan ahay dadka qolkan ku xidhan ee dhegeysta. Inta badan kama hadlo, inta badan ba maahe kama hadlo oo dhegeystayaashaan ka mid ahay.
Waxaan u soo qabsaday maanta oo de laba kelmadood oo inankaas uu ka dhawaajiyey. Horta dee geeridaasi waxay ahayd geeri sadmaa oo naxdin leh. Naxdin waxay ku lahayd dee geeriyaha iyo dilka kamay duwanayn, laakiin qaabka dee ay u dhacday iyo ninku dee siduu meelo badan dee arrintu lugta ula geli karo oo dilkaasi meelo badan dee lugta la geli karo ayuu dee dilalkii kale kaga duwanaa. Waxaan u soo qabsaday inankii imika u dambeeyey. Horta midda waan ku taageersanay inankaas run buu ku sheego dee in lays ilaaliyo oo meesha nabadgelyo laysku hadlayn karaaba aanay jirin. Dee taasi way muuqataa oo wixii dee imika waxbaaba dee mar haddii Puntland ba leedahay Hargeysa dhexdeedaanu wax ku dilay, dee waxa weeye oo wadaadadii leeyihiin dadkeenni ugu waaweynaa gaalaysiinayaan, dee in lays ilaaliyo maaha arrintu, ilaalaba way dhaaftay oo in wax layska celiyo. Taa waan ku taageersanahay. Waxaan kaloo dee yaro qawaday markuu wax isku kaahiyo dowladda iyo wadani iyo dee wax isku kabkabayo, dee wax isku kabkabma waxaasina maaha oo dee kaah iyo wadan iyo waa xusbiyo siyaasadeed, ciidan ma laha dee ay wax ku nabadgelyada ku ilaaliyaan, ciidamada ma xukumaan, waa xusbiyo siyaasadeed.
Cabdilaahi wuxuu ka hadlayaa
Marka dowlad baa meesha, dowlad baa ka jirta.
Balka Cabdilaahi wuxuu ka hadlayaa dowladdan dee 70% iyo 30-ka ah ee ay wada leeyihiin, ilaan ayagaa dalka xukumee. Saa u fahan, xusbi kama hadlaya, wuxuu ka hadlayaa xukuumaddan.
Maya, qofkeen waa isagu saasuu u hadlay, laakiin fahankaasaa qaldan. Waxa weeye xusbigu markuu xusbi yahay, taageerayaasha iyo fulinta iyo hogaanka iyo kuwa waxaas oo dhan baa guud ahaan xusbi laysku wada yidhaha, xusbiga ka wada ka mida. Laakiin xusbiga waxaa ka soo dhex baxa marka xusbi la doorto, dowlad baa ka dhex dhalata. Marka dowladdaas la yidhaahdaa dowlad ila xusbi lama yidhaahdo.
Cabdilaahow, Cabdilaahow, dowladda dee laba xusbi bay ka
May odaygu min dowladdu waa wadaag.
Ha, waa wadaag.
Adduunka jirta.
Ha, laba xusbi baa dhalay.
Waa ka yimaadeen.
Ha, markaa taa fahan macnaha.
Anigu waan fahansanahay, malaa idinkaan fahansanayn. Xusbiyada adduunyada, xusbiga xusbi xaakim la yidhaahdo iyo xusbiyada wadaagaaba, mid kasta ha noqdee, oo dowlad baa ka dhex dhalata. Dowladda meeshaa ka dhalata ayaa xilkaa qaada, dadka iyo dalka mas'uuliyaddeeda waxa qaada waa dowladda. Dowlad iyo xusbiga horta idinku saa u kala fahma. Marka inagu dowladdeenna
Wareedhe Cabdilaahow, dee inaadan hana wareerinine, dowladdan waxay ka dhalatay xusbiyadan.
Waxay ka dhalatay kama hadlayno. Eeg, anigu matalan waxaan ahay Waddani. Yurub baaba joogaa. Markii aan cod bixiyey, cod waxaan siiyey xusbi baan siiyey, siyaasad baan doortay. Askariga ma dooran.
Xusbigii baa dee ayaa fadhiya meeshii, soomaha imika xusbigii baa ka talinaya.
Xusbiga dad baa u fadhiya, dad xusbigii ma wada fadhiya. Waa aniga kaala hadlaya Yurub ee anu xusbiga ka mid ahe, dad baa u fadhiya, dad dad xusbigaa.
dee xukuumadda War heedhe, balaynu isfahane, xusbigan Wadani ee ka la doortay
Kii baa lagala xisaabtamaya dembiga xukuumadda gasho ilaa iyadaa dhashay.
Miyaanay kuwan Balukaada arko balukaada waan isfahmayna odayga.
Xagee xukuumadda ka tirsan?
Kuwan xukuumadda fadhiya, madaxweynaha iyo wasiiradu, soo xusbigan kumay imanoo shaarka xusbiga weli ma gashan, mise way ka baxeen xusbigii markay noqdeen dowlad baad leedahay oo
Dowladdu markay xusbi la doortay waxay noqotay dowlad qaran, maaha xusbi. Dowladdu waa dowladdii qaranka.
Markaa Wadan iyo ka waa dibadda ka yihiin.
Iyagu waa xusbiyo, xusbiyadii bay u taagan yihiin. Madaxweyne Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne qaran. Jananka ciidanku waa janan qaran. Muxuu ahaa?
Golaha dhexe miyaanay ku jirin? Golaha dhexe miyaanay wasiiradu ku jirin oo xusbigii ka tirsanayn oo xukuumaddii iyo ayagoo ku jira?
Dee golaha dee dowladda qaaran xusbigaba ahayn baa ku jira, ogow hadda sidaad u fahan, saa u fahan.
Dee qoladii
Xusbiyadan aad sheegayso dad aan ahayn.
War odaygan waxbuu isku boqooshaya. War bal ka soco, hore inoo wad, hore inoo wad, isma fahmayne, waxbuu isku khaldaya.
Faisal, inaad weydiiso xusbiya maaha, geel weydii, geel odayga, geel weydii.
Odayga daa, may odayga daa. Ku soco Cabdilaahu, soo gabagabeynaadan raallaha oo soo gabagabay.
Maya, horta waxa weeye geelu waa ku faanaa anigu. Geeli malaha waa geel, haddaad cayb taqaan, geel jiraan ahay, geelana waa ku faanaa. Adeerow, Muhiimaddu waxa weeyaan dee Ilaahay de isagaa uu soo saaray dhiig ma qarsoomo, wixii wax dilayba waa la ogaan doonaa. Muhiimaddu waxa weeyaan in la foojignaado oo dadku shacabku dee booliska la shaqeeyaan oo ciidanka la shaqeeyaan oo xogta waxay hayaanba aanay qarina sheegaan. Muhiimaddu waa intaas, waana idin salaamaya.
Aad baad umahadsanta. Waa Injineer Cabdi ma joogaa? Xaguu qabtay philosopherkii weynaaye Injineer Cabdi? Caawa noo khuurinayaa. War Injineer Cabdow, waarayo salaadii bay gaadhaa laga yaabaa waaye.
Mar kale ergaraya mid yar halkaa odaygu qaadanaya, raalli ahow Cabdilaahi. Horta Cabdilaahi ow, in adeero responsibilityga cid baa qaadaysa, mas'uuliyad baa meesha taalla. Hana ambinin, waad mahadsantay, fikirkaaga waan tixgelina, waa ixtiraamayna, nin odayana waa tahay sidaa codkaaga ka muuqata. Laakiin waxa weeyaanay dee inaadna ambisa maaha ee waanu garanaynaa. Iminka Cabdilaahi Baashi waa wasiirka diinta iyo awqaafta, waana guddoomiyihii golaha dhexe xisbiga Kaah weeyaan ee ahaa ee soo saaray. Waxaa jira nin uu magacaabay Sheekh Bashiir marka laga yimaado, nin kale oo Yeesifa waxaa geeyey oo meesha u geeyey oo uu kaxaystay Maxamuud Xaashi baa geeyey. Waxaa jira dad badan oo Habar Jecla iyo Samaroon isugu jiro oo ku jiro ina Ayaanle, ninka loo yaqaan wasiirka warfaafinta ah isaguna ka aha. Waxaa geeyey oo meesha geeyey oo dowladda la soo dhistay u geystay ina Xaashiba u geystay. Weliba dadka Habar Jeclada gudaheeda marka laga hadlayo, in badan badan ilaa 40% ama 50 ku dhow Maxamuud Xaashi baa soo xulay oo meesha geeyey. Samaroonna ilaa 30% isagaa soo xushay oo meesha keensaday. Bad hadalkayga u fiirso, xataa Habara washa heer buu gaadhsan yahay dad uu meesha ku darsado keensaday. Marka horta dowladdani waa dowlad saameyn iyo awood uu ku leeyahay Maxamuud Xaashi, taa cid waliba waa og tahay. Tuugna ma xado, ma ambato, ma gedmato. Wasiirada laftarkoodii maadaama ay meesha ku jiraan dowladdii ay wada leeyihiin, waxaa jira go'aamo kaloo saameyn leh oo Maxamuud Xaashi dowladdu ay ku wada socdaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah arrinta soo dhoweynta Puntland, in Puntland la soo dhoweysto iyo Soomaaliya iyo in weji dabacsan lagula dhaqmo. 2 cisho ka hor waxaa daawanaysa Maxamuud Xaashi oo hadlay oo dhahay waxa weeyaanay Puntland waxa weeyaanay waa u mahad celinaynaa. Waxaynu daawanaynay dee Ciro isaga waabaynu ognahay wadan iyagu waxaynu ku dooranayba iyo waxaynugu dhaheenba nimankanaanu saaxiibannahay soo bariga Sool iyo huwantaanu saaxiibannahay. Xirsi iyo Ciro iyagu inoomay qaranin. Iyagu waxaynu ku dooranayba waxayd maxaabiistaanu soo daynana nimankanaanu walaalanahay oonu taleefonka ka wada hadalnaa 24-ka saac. Ila in been la sheega maahe. Markii shacabka ay codeynayeen, waxyaabihii shacabka loo sheegayay, salaadiinta iyo cuqaasha shirka Ceel Afweyn ka dhacay, odayaasha markay soo shireen ay shacabka dhex marayeen, shacabkii Habar Jecla iyo shacabkii Garxajis Bari ee Ceerigaaba iyo Sool iyo Sanaag degana waxa loogu sheekeeyey oo lagu yidhi nimankan baa diblomaasiyiin oo nimankan ay saaxiibiyiin oo ay wada xidhiidhaan oo maxaabiista soo daynayeen, nimankan aynu codayno. Iyagu tooda maba qarsanayn, iyagu way caddaysteen iyagu inay saaxiib ahaayeen, baarlamaanka Somaliland gudahooda uga doodayeen.